Gudoomiyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay isagii wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Maaraya hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu wada shaqayn leenahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarka waddooyinka. Waxa weeye waxaan nahay dee laba hay-adood dowlad maaragtay dowladeed oo isku lamaan ayaan nahay. Waxaa jiray markaan ku soo dhawaado dulucda nuxurka preskan hadda aan qabanayo maanta, waxaa jiray in shalay ay warbaahinta kusoo baxeen, weliba especially mata website-dada, war ku saabsan khilaaf aniga oo ah maareeyaha hay-adda waddooyinka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumar jidadka, in khilaaf xoogani uu jiro, wasiirku mataqaanaa dhaqano aan loo baahnayn oo dowladnimo u isticmaalayo. Aad ayaan uga xumahay. Horta warkaasi waxba kama jiraan weeyi. Annaga waxaana laba hay-adood dowladood wada shaqaynaya, mandate baananu ku wada shaqaynaa. Wax dhibaato oo hadda taagnaana ma jirin, wax khilaaf oo dhacay maalmahan oo laga wada hadlayna ma jirin. Waxaa jira, waxaa noo socda waddada Hargeysa Kalabeer dayactirkeega, waxaa noo socda bridgeka Boorama, waddadii weyneed ee qaranka la yidhaha dhismaha qaranka ee uu bilaabay xukuumaddii hore ee Siilaanyo mataqaanaa uu ka ahaa madaxweynaha, waa waddada Ceerigaabo ayaa noo socoto, waa mashruuca ugu weyn ee waddanka ka socda, ama guud ahaanba waxaa la yidhahdaa waa mashruuca ugu weyn ee dhismo waddo ee Soomaali fuliso. Waxaanu mashquul ku nahay sidii aanu sanadkan horumarin badan u samayn lahayn, barnaamijyada ballaaran oo aanu wax ku kordhinayno mataqaanaa tayada iyo tabaabushaha waddooyinka. Waddooyinku qaar badan ayaa ah waddooyinka highwaysyada, sidaynu ognahay, waddooyinka isku xidha magaalooyinka, waddooyinka haddii Alla kuu ron yahay magaalooyinka gudahooga, oo aan doonayno iminka qayb inaynu ka qaadano oo aan kala shaqeyno dowladaha hoose oo barnaamij imka aan asaasano. Nuxurku annaga shirkan jaraa'id ee hadda aan maanta halkan xafiiskayga ku qabtay waxa weeye barnaamijka ama warkaa lagu qoray shalay website-dada ay soo qoreen waa war aan waxba ka jirin. Waxaana fiican dadka muslimiintii inaanay wax beena qorin oo wax runta ku salaysan un ay ka hadlaan. Halkan ma yaalla arrin qabiil oo laysku hayaa. Waxaana laba mas-uul, aniga iyo wasiirku, oo uu madaxweynuhu wada magacaabay baana. Wax dee reera ku salaysanna maaha oo shaqada naga dhexaysa waa mandate, waa institutions dowladeed baa nahay. Waxaanu haynaa shaqo qaran oo naga dhexaysa. Wax aniga la igu cagajugleynaya shakhsiyan qabiilna meesha ma jiro.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.